Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulqaadir, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Soomaalida dalka Norway, iyo sidoo kale Ismahaan Axmed Maxamuud oo ka tirsan rugta ganacsiga Soomaalida dalka Norway. Soo dhawaada labadiinu. Kalsan TV ayaad marti ku tihiin, waan idinkaga mahad celina waqtigiina aad qaybta naga siinaysaan. Aan ku bilaabnay Maxamed Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waxaad qayb ka tahay ama aad agaasima ka tahay rugta ganacsiga Soomaalida dalka Norway. Marka barnaamijka kusoo dhawaanaya, bal waxaad iga warbixisaa shaqooyinka iyo howlaha ay qabato rugta ganacsiga Soomaalida dalka Norway.
Waa mahadsantihiin Kalsan TV, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa wareysigan qiimaha leh aan isugu imaano maanta. Rugta ganacsiga Soomaalida Norway waxaa la asaasay 2024-tii. Waxaa runtii ka dambeeyey fikirkaas in mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhalatay ama degan dalka Norway inay mataqaanaa helaan fursado ay dalkooda hooyo ugu soo laabtaan, siday mataqaanaa ganacsiyo u abuuraan, isla markaana runtii dhalinyarada badan oo haddana degan dalka Soomaaliya iyagana uga faa'iideysan lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed oo Norway degan aqoontooda iyo xirfadahooda kala duwan. Isku xirkaas runtii ayaa nagu dhaliyey in aan mataqaanaa dhidibada u aasno Somali Norwegian Chamber of Commerce. Taa waxaa sii dheer, dalkeena hooyo waxaa shirkado markay noqoto oo waxa hadda shirkado oo maanta waaweyn oo dalka ka jira way yaryihiin, aad u yaryihiin. Anagoo marka meeshaas ka duuleyna, haddana waxaan rabnaa in aan noqono, rugta ganacsiga ay noqoto kuwa fududeeya qaabka shirkado taya leh dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ee runtii uga shaqaysan lahaayeen marka hore, laakiinse waa in la abuuraa fursadahaas iyo shirkadahaas.
Waxaa rabaa inaan wareego dhinaca Ismahaan. Ismahaan, soo dhawow, Kalsan TV kusoo dhawow.
Waa dhownahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin inaa maanta nagu casuumtaan fadhigan, weliba aad aan u gaarsiinayno fariimo ay kamid tahay isgaarsiiska ganacsiga kii Norweyn iyo kii Soomaaliyaba inaan isku xirno oo shaqo u abuurno dhalinyarada.
Waxaa rabaa inaan su-aashaada ka dhigo, maxay tahay faa'iidada ay leedahay rug ganacsi inaad Norway ka samaysaan?
Waxay faa'iido leedahay qurbo joogta in ay dalkoodii hami usoo yeeshtaan, ay kusoo noqdaan, ay ka shaqaysan karaan, kuwii dalka joogana ay heli karaan si ay u gudbiyaan ganacsigooda, ay u geeyaan dibadda. Iswadagal ayay, isdhexgal ayay ku fiican tahay.
Maxaad fududeedeen markaa tan iyo markii la asaasay rugta ganacsiga?
Waxaan fududaynay sidii u heli lahaayeen full information, informationadii oo dhammaystiran sidii ay u heli lahaayeen, sida hadday naqa lahayd policygii, sharci dhowrkii, hadday naqa lahayd wadagalkii iyo xiriirkii ka dhexey lahay, calaaqaadkii labadii wadan ayaan fududaynay.
Aan u wareego dhinaca agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Soomaalida dalka Norway, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulqaadir. Maxay tahay fikirka ka dambeeya inaad asaastaan rugta ganacsiga Soomaalida? Weliba Soomaalidu aad ay waxay uga cabsadaan arrimaha xiriirka lala sameeyo qurbo joogta ama aan iraahde dadka ajaanibta ah, si ay ugu dhiirateen?
Adduunka horta waa isku furma hadda. Adduunka wuxuu noqday qol iyo barsad oo hadda dadka intooda badanba internetka iskala socdaan oo waxaa la isticmaalaa social media. Marka isdhexgalka horta wuu jiraaba, laakiinse waxaa la iska rabaa isdhexgalkaas iyo shabakadaas ay dadka ku kulmaan oo social media ah in fursado mataqaanaa laga abuuro. Midda ugu horeysa dabcan aan ku dadaalayna ama aan dhisnaba ama aan rabna in aan aad iyo aad uga shaqeyna waxay tahay in kalsoonida la dhiso, kalsoonida ka dhexeysa ee runtii Soomaalida degan Norway iyo Soomaalida degan Soomaaliya. Taasna runtii wax adag maahan oo dadka Soomaaliya intooda badan waa dad ganacsiga runtii u diyaarsan oo mataqaanaa oo jecel oo mataqaanaa uu ku dhisan yahay dalkeena. Marka ganacsi la-aantiisa maanta burburka dalka soo gaaray maba ka kabsadeen sidaan maanta ognahay ama aaminsanahaba. Marka waxaan rabnaa anaka isku xirka inaa mataqaanaa diyaarino, fududeyno. Tusaale, haddii adiga aad tahay dhalinyaro oo qof dhalinyaro ah oo ku nool dalka Norway, aad rabto in aad mataqaanaa Soomaaliya kusoo laabato, aad rabto in aad hesho xog sax ah qaabka aad shirkad u dhisi karto ama qaabka aad ganacsi u fulin karto, in aad rugta ganacsiga ka heli karto qaabka iyo habka loo mari lahaa sida adiga markaas yoolkaada u gaari lahayd. System noocaas oo kale maanta ma jiro. Isla midaas oo kalena waxaa rabnaa inaan abuurno dhalinyarada Soomaaliyeed oo degan Soomaaliya hadday rabaan dabcan in ay ka ganacsadaan Norway oo kale ama inay badeecadooda ama productigooda ay gaarsiiyaan Norway, qaabkay ku gaarsiin lahaayeen ina u fududeen iyakana.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii Soomaalida lagu dhiirigeliyo in maxaa tahay ganacsiga ka samaystaan dalka Norway ama wadamada reer Yurub iyo gudaha reer galbeedka, dhaqaale inuu xagga u wareegi doono, Soomaaliya ay musallafi doonto. Maxaad uga jawaabaysaa arrintaas?
Taa ma aaminsani oo hadda horta Soomaaliya maanta sidaan ognahay one way waayo. Inta badan waxaa sameynaa import oo waxbaan soo gelinaa dalka anaka, oo dalka intiisa badan dadka waxaa isticmaal waxaa laga keenaa dibadaha. Anaka waxaa rabnaa in dhalinyarada Soomaaliyeed product ama waxa Soomaaliya lagu sameeyey inay suuq u heli karaan, mataqaanaa, in ay geeyaan adduunka daafihiisa kala duwan. Waayo maanta ma jirta, taas ma jirta. Inta badan waa import, wax walba la isticmaal inta badan waa la keenaa. Ilaa waxaan maleynaa 89% percentage dalkeen waxaa imaada waa wax lasoo geliyo weyaan.
Lasoo dhoofiyo.
Lasoo dhoofiyo.
Ismahaan raba inaan weydiiyo, Ismahaan, Soomaalida ku dhaqan ee gudaha dalka Norway sidee idin arkaan?
Waxay noo arkaan dad xiriirkii u bilaabayo ama jidkii u bilaabayo, u fududaynayana hooshii, hami badanna ay kaga yeelanayaan fursad ay dalka kugu soo laabtaan. Waxayna tahay dhiirigelin jidka aan u furayno u samaynayno.
Waxaa leeyahay Soomaalidu aad bay ugu fiican yihiin ganacsiga, dhinaca ganacsiga. Ma laga yaabaa inaad cunsuriyad kala kulantaan dhinaca dadka ajaanibta ay la joogtaan, caddaanka ah, Norwejiyaanka ah? Ma laga yaabaa in dhinaca ganacsiga aad is-challenge gareedaan, idinkuna dhibsadaan?
Way dhici kartaa dabcan. Meel walbana wuu yaalaa challenge adduunkao dhan, wadankeena dhexdiisu yaalaa, dibadaha daafihiisana wuu yaalaa. Laakiin challengega qofka wuu adkaynayaa, wuuna kordhinayaa, wuuna kobcinayaa maskaxdiisa iyo horumarkiisa.
Waaya Maxmed, challenge-ga ay gabadha ka warantay ee jiri karaa, muxuu caqabad idinku hayaa?
Horta ganacsiga sidiisaba waa risk, ama qofku waa inuu qaataa, runtii waa risk qaataa. Hase yeeshee anaga ganacsi waa naqaanaa, laakiinse waxaa naga maqan ganacsiga shirkadaha. Midaas waa mid naga maqan anaka, oo hadda sidaa sheegay dalkeena importiga ugu badan, exportiga aad u yaryahay waxaan ka dhoofino. Marka meeshaas waxaa laga heli karaa fursad weyn marka.
Caqabadaha challenge-ga idinka dhexeeya idinka iyo caddaanka, muxuu caqabad idinku hayaa?
Caqabadaha oo keeni kara waxaa dhici karta dabcan dee luqadii oo kale ama dadka xagga ku koreen oo kale. Haddana anaga waxaa ka hadlaynaa Soomaalida Norway degan, mogtahay. Marka dabcan kala mataqaana afkaar, kala dhaqan, maadaama dhaqanka Norway, Soomaalida dhaqan, Soomaalida ku nool Norway ay ka dhaqan duwan yihiin kuwa hadda inta ku nool, kala wadici ay yihiin, kala mataqaanaa axwaal ay yihiin. Dabcan taas challenge waa abuuri kartaa oo dhibaato caqabad way abuuri kartaa, laakiinse waxaa u samaysanaaba rugta ganacsiga waxaa loo abuuraba in ay yareyso mataqaanaa caqabadaas, inay yareysaba ayaaba u aasaasnaba, saas darteed u aasaasnaba.
Ilaa hadda maxaad guula gaarteen marka oo ku saabsanaa caqabadaha aad yareydaan?
Horta marka ugu horeysa waa inaad horta fahantaa qaabka aad u yareyn karto caqabadaha iyo qaabka fursadaha u abuuri karto. Waa sababta mataqaana u qabanay 27-dii Janaayo 2025 waxaa qabanay business summit, mataqaana ay kasoo qabgaleen runtii wasiiro, bulshada qeybeeda kala duwan, sida mataqaanaa laysku barto, annakana dabcan ay noo arkaan, ay noo bartaan. Taas waa noo fududaatay oo waxaa hadda aragnay ama xog aan helna hadda qaabka aan mataqaanaa xiriirkaas usii kobci karno. Isla hadda isla sidii oo kale haddana waxaa qabanaa hadda kulan kale 15-ka May hadda oo dabaaldega maalinta xuska calanka Norway. Anaka rabna marka Soomaalida degan Norway iyagana inay arkaan in mataqaana xitaa laga dabaaldegayo Soomaaliya looga dabaaldegayo maalinta mataqaanaa qaranka ee Norway. Sidaasoo kale waxaa degan runtii waxaa degan dad badan oo Soomaali ah ayaa runtii dalkan degan oo wadanka Soomaaliya degan. Dad badan oo Soomaaliya kusoo koray Norway ama ganacsi kasoo sameeyeen waxay degan yihiin Soomaaliya, ay kana degan yihiin. Iyagana fursado badan ayaa abuuri karaan, wayna ku jiraan dowladda, magacyadoodu waa badan yihiin, oo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waa nin runtii isagana oo reer Norway, isagana way badan yihiin. Dad badan ayaa jira oo runtii
Soomaalida waxaa la yihahdaa ganacsiga waa waxa ay soo dhoofsadaan uun, waxna sooma saaraan, waxna ma dhoofiyaan. Maxay caqabad ku haysaa idinka?
Waa taa rabnay mataqaana dhalinyarada inaan barno anaka ama dadka inaan u sheegno hay'adaha kala duwan iyo dowladeennaba in lagu mashquulo qaabka loo abuuri lahaa shirkado taya leh, dad badan shaqaaleysiin kara, haddana dhoofi kara badeecada ay soo saaraan.
Soomaalidu waa dad dhaqankooda si gaar ugu adag.
Aad waxay uga cabsadaan in dhaqamo kale ay ku milmaan. Marka aad tirahdaan waxaa isku xidhanaa Norway iyo Soomaaliya, Soomaalidu waxay aad uga cabsadaan inaan dhaqamadii Norway iyo afkaar aad xaggooda usoo rartaan. Maxaad uga jawaabaysaan?
Waxaan ugu jawaabaynaa fududda horta ana ganacsiga ku mashquulsannahay iyo qaabka dhaqaale loo samey lahaa iyo qaabka shaqa loo abuuri lahaa. Oo hadda afkaar kale aan ka shaqeynayn anaka horto ma jirta, maba jirto. Midda kale, Soomaalida ilaa waxaan u malaynaa 4 milyan ku dhowaad waa qurba joog oo maanta dalkan businessyada ama ganacsiyada privateka waxa maalgeliya waa dadka qurbaha ku nool. Oo haddaysan ahayn dad lacag soo dira oo qurbaha ka soo dira, runtii dalka maba runtii aad u adkaada in mataqaa lagu sii noolaado.
Taasina daba joog waxaan ku weydiinayaa, dad badanaa jiro qurba joog Soomaali ah waddankan maal gashaday, dibna ugu soo laabtay oo Soomaaliya gudaheeda ganacsi ka samaystay.
Aad iyo aad.
Soo ma qaadin dadkaasi jidkii ama wadiiqadii ay markaasi jidaysay rugta ganacsiga Soomaalidu?
Aad iyo aad way qaadeen. Annagana waxaa doonayaan u noqono dalad ay kusoo hirtaan ama ay usoo tala doontaan ama ay xog ama runtii wax walbo mataqaanaa faa'iido leh ay kasoo doonan lahayn, waayo dadka intooda badan keligooda soo galeen, sida hadda directorka Kalsan TV, Cabdullaahi, Mr Cabdullaahi, waxa waaye isaga waa reer Norway. Cilmiga iyo aqoontu hayo waxaa loo baahan yahay meel uu kusoo gudbiyo isaga xitaa. Waxaa jira dadyo badan oo Soomaali ah oo runtii dalkan wax badan ka leh hadda, sida shirkadda oo keenta narinjiga oo kale, laakiinse lama yaqaano. Waxaa rabnaa marka iyaga naftirkooda inaan wareysi ka qaadno ama aan la sheekeysano qaabkay kusoo galeen Soomaaliya, caqabadihi la kulmeen, qaabkay business ku abuureen, qaabkay dadka u shaqaaleysiiyeen. Waxaasoo dhan waxay u tahay marka waxay u tahay runtii sheeg motivation ama dhiirigelin ayay u noqonaysaa marka dhalinyarada oo degan Soomaaliya iyo dhalinyarada degan Norway oo Soomaaliyeed.
Waaya Ismaan, maxaad caqabado la kulanteen tan iyo marka aad aasasteen rugta ganacsiga Soomaalida?
Caqabado waa lala kulmayaa mar walbo. Caqabadaha aan la kulanno haddana waxaa weeyaan, sida Abuu oo ka dhawaajiyey, afkaarta kala duwan sideeba isku dhex gashaa, waayo markaad kusoo korto bay'ad kalentood oo wadankii kusoo noqotid waa kala fikrad dugan tihiin. Annagana markaan rugta ganacsiga ka hadlayno waxa weeyaan xiriirkaas inaan adkeyno. Waxaan rabnaa in la joojiyo importing badnaay oo annaga alaabteeni iyo waxayni in export lagu samayn karaayo. Taasna waxaan u baahannahay in la keeno shirkado oo caalami ah si nimcada waddanka ku jirta loo soo saaro, dhinacaas u aado.
Waxyaabaha Soomaaliya gudaheeda laga dhoofin karo ee aad dalbanaysaan in la dhoofiyo ama la isku dayo oo shirkada loo dalbado maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah fruitkeena, waxaa ka mid ah kalluunkeeni oo u baahan storage system, u baahan nidaam. Hadday imaan lahayd maanta shirkad oo nidaamiso malaayga khasaarayo waqtiyada galbihii markii la gaaro, markaad suuqa ku wareegtid oo dadki intay cunaan ama uu halaabayo ama uu maxaa la dhahayto asigoo noolna dhoofi karo, systemkaas ayaan u baahannahay. Hadday noqoto qudaarteynii oo kaleentood, muuskeena iska halaabayo, dry fruit in laga samayn kareentood, waxyaalo badan ayaa jira.
Haddii la dhoofiyo oo lagu dhiirado oo ay suuro gasho in la dhoofiyo kalluunka iyo qudaarta?
Waxaa laga faa'iidayaa dhaqaalaha waddanka ayaa kor u kacayo. Dhaqaalaha waddanka markuu kor u kacanay, waxaa helaynaa shaqo abuur ayaan yeelanaynaa, dhalinyaradii oo shaqo helayso, dhiirigelin ayay u noqonaysaa, horumarka ayay ka talinayaan, way riyoonayaan, hami ayaa ku abuurmaya iyo hadaf.
Waay Maxamed, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Ismahan waxay sheegtay in loo baahan yahay qudaarta Soomaaliya in la dhoofiyo iyo sidoo kale kalluunka. Soomaaliya waxba ma dhoofiyo. Maxay marka caqabad noocee ah ayay la kulmayaan shacabka Soomaaliyeed?
Haddii aadan adiga noqonin qof mataqaana wax soo saaro, waxaad ogaataa mar walba waxaad markaas ku tashanaysaa in dal kale waxaa kaaga imaada, markaasna waa lagu maamuli karaa. Laakiin haddaata adiga qof wixii soo saarta, waxaa noqonaysaa marka qofka madax bannaan ama ku tiirsaneyn dowladaha kale. Hadda anaka keliya maahan khudaarta, sidoo kale hilibka aad iyo aad runtii Soomaaliya ugu fiicanna, livestock waxa loo yaqaano iyo dadka system haddii loo sameeyo fiican, waxaa aaminsanahay in Afrikadan oo dhan hadda aan gaarsiin karno, maadaama hadda aan ka qayb galnana East African business community, East African community ka qayb galna hadda, fursado badan ayaa halkaas runtii abuurmi karaa. Waxaad arkaysaa hadda maadaama importiga nagu badan yahay caasimadda, waxaad arkaysaa inaysan lacag badan oolin, dadka aysan helaynin lacaga badan, waayo lacag inta badan waa la dhoofiyaa, oo maadaama qofka marka import la sameyna lacagtii waa in Loo diraa dalalka kala duwan wax laga soo badeecada laga keenayo. Marka cash flowgii dalka aad ugu yaryahay oo ma arkaysa marka lacag wareegsanaysa. Marka arrimahaas oo dhan runtii caqabado weeyaan. Laakiin haddii dabcan la abuuro shirkado, waxay noqonaysaa marka lacagta dalka inay ku dhex jirto.
Haddii sidan ay wax kusii socdaan oo Soomaaliya keliya noqoto meel wax loo soo dhoofiyo, mustaqbalku see u ekaan karaa?
Mustaqbalka dabcan maanta kama duwanaanayo, wuuna kasii xumaan karaa, waayo dhalinyaradii way soo badanaysaa. Soomaalida waxaa la dhahaa 70% ilaa 75% waa dad ka yar da'doodu 30 sano ka yaryihiin. Haddii dhalinyaradaas marka jaamacad kasoo qalinjibinaysa sanad walba loo abuurin fursado oo mataqaanaa ganacsi ama fursado ay runtii wax meel u shaqo tagi karaan, waxay u adkaanaysaa mataqaanaa marka dhalinyarta inay sii joogaan dalka. Waxaana badan kara runtii caqabado badan, sida inay tahriibaan, sida inay mataqaanaa fursado ka raadiyaan meelal kale iyo waxyaalo kale runtii oo aad mataqaanaa saameyn ugu yeelan kara dowlad dhiska Soomaaliya.
Ismahaanay, aan ku weydiiyey, Soomaaliya waxaa loo soo dhoofiyaa adeegyo badan oo aan loo baahnayn ama qaarkoodba markii lasoo dhoofiyo kadib dhib keena. Rugta maxaa uga qorshaysan?
Rugta waxaa u qorshaysan inay ogaato waxa lasoo dhoofiyo, baahida haddaana loo qabin sidii looga hortegi karo, iyo nidaam in loo sameeyo policy ka warhayn wixii soo imaanayo.
Adaa ku watee, ma jirtaa ilaa hadda sharikado ama dhalinyaro aad gacan qabateen ood ku dhiirigeliseen inay ganacsi samaystaan?
Ilaa hadda ma jirto, waa cusubnaha anaga. Sidaan hadda hore u sheegnay, laba summit ayaan qabanay. Waxaan rajaynaynaa wax badan inaan qaban doono. Intii aan qabanin, alxamdulilah, dad badan ayaa ka faa'iidaystay, anaga laftirkeena aan ka mid nahnay, dhiirigelinna ay u tahay dhalinyaro badan.
Ugu dambeyntii waa soo gabagabaynaynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku haminayna baaq inay ganacsiga kusoo biiraan, baaq aad u diri lahayd?
Waxaa le horta kow waxaa u baahan tahay fikir dabcan oo lasoo diyaariyey, waqti badan la geliyey. Ganacsiga wuu adag yahay, wuxuu u baahan yahay sabar badan, wuxuu u baahan yahay koox, team. Anaka taa runtii waxaa arkay inaan ku fiicnayn Soomaalida. Anaka markii qof qof loo arko ama individual, runtii dad waxaana aad iyo aad karti leh oo awood leh, laakiinse aadna ugu adag tahay markay noqoto teamwork ama inaan wada shaqeyno. Marka waa in iyadana runtii dhalinyarada ay isbahaystaan, isbahaysi bartaan, wada shaqeeyaan, fikradahooda mataqaanaa ay mideeyaan, waayo qofku waa inuu mataqaanaa sameyn karo tanaasul, qofku waa inuu ka tegi karo wax, waxna qaadan karo.
isbahaysiga bartaan,
Taas la sameyn karin markii runtii aad ay kugu adkaanaysaa. Marka waxaan leenahay dhalinyarada mustaqbal fiican ayaa dalkan yaala dabcan, waa haddii mataqaana isbahaysto oo fursadaas fiican loo raadiyo, oona mataqaana niyad fiican, laakiin niyad fiican oo niyad sami waa inuu qof kala lahaadaa, taasna waa muhiim.
Ismahaney, Axmed wuxuu ku dhawaajiyey, Maxamed aan iraade, in Soomaaliya uu mustaqbal fiican yaalo. Waxaan jirta in dhalinyarada Soomaaliyeed ay badankood isu diyaarinayaan inay tahriibaan oo ay dalka isaga baxaan, maadaama ay ka quuseen nolosha gudaha Soomaaliya. Adiga makuu muuqataa Soomaaliya inay nolol fiican leedahay?
Way leedahay, definite way leedahay. Waxaana u dhahayaa sababta waxay tahay dhalinyaradayni waxay u baahan yihiin inay ku dhiiradaan problem jiro inay xal u raadiyaan, in ay noqdaan problem solver. Markii laakiin aad boxka yar aad ku jirtid oo naftaada iyo irsaqaaga aad burinaysid, way ka adkaanaysaa. In aad ka fakartid meel dheer, meel fog, sidii aad xal u keeni kartid. Bahalkan yar hadda ukumanka lagu qabsado oo la saarto, nin baa soo saaray, wuu arkin ukuntii jajabaysay, maantana waa ilaa maanta la isticmaalaya adduunka. Marka dhalin waxaan kula talinayaa, intaad carar lahedan oo taariibi lahadeen, mas-uul isa saara, mas-uul iska dhiga oo xal raadiya. Mashaakilka adiga aad dareemaysid markaad xal u keentid, qofka kalena waa u fududaysa, adigana horumarkaaga ayay noqonaysaa.
Ismaan, ganacsiga Soomaalida ku dhaqan wadamada Yurub guud ahaan, dumarka si gaar ah maxay uga shaqeeyaan? Ganacsigooda muxuu ku qotomaa?
Soomaalida qurbaha marka ay joogto, aad iyo aad horta dumarka ayaa ugu badan ganacsiga. Meelo badan ayayna ka bilaabaan oo ah xal raadis. Haddayna qalaheed dahab yar inay gadaan, haddayna qalaheed inay dhar gadaan, haddayna qalaheed ay ka fakaraan dumarka ilaan baahiyan u qabnaa xijaabo iyo dhar ka duwan dharka gaalada inaan helno. Waa dadka noo fududeeyey oo dharkii noo keeno oo ganacsi ka dhex sameeyey. Aad iyo aad taas ayay ugu fiican yihiin. Waxaa yaro aan ku qabnaa caqabad waxaa weeye dhaxgal badan ma jiro, luuqadii badanna ma jirto, laakiin aad ayay u dadaashaa. Soomaalina waa ganacsato.
Caqabadaha aad xusi karto ee hadda ilaa hadda aad la kulmaysaan ka dumar ahaan ganacsiga markaad ku jirtaan Yurubna aad joogtaan, maxaad xusi kartaa?
Yurub haddaan joogno, ganacsigeena waxaan ka xusi karaa waxa weeyaan luuqadda waddanka anagoo baran ayaan haminaynaa in aan dhiiggeena wax ku jiro waaye ganacsi samayno, dhaqsi inaan samayno. Taasna waa wax soo jiray muddo, in laga gudba aanan loo baahan.
Marka caqabadahaas aad sheegtay doorka ah, soo Soomaalida qaarkood dumarka ganacsiga kama reebi karaan?
Way ka reebi karaan, laakiin haddana kama reebaan. Haddana way la tiigsadaan, way la taagsadaan, way la tacaalaan, way sameeyaan qaarkoodna, maasha Allah.
Waxa ugu badan aad ka shaqaysaan waa inaad ganacsiga iyo afkaarta Soomaaliya iyo Norway aad isdhaafsataan, iyo Soomaaliya gudaheeda afkaar ganacsi oo muhiim aad usoo waaridaan. Norway waxaa la isweydiinaya, maxaa laga dheefi karaa? Maxaa Soomaaliya ka faa'iidi kartaa Norway haddii ay suuro gashaba in afkaar la iswaarido labada dhinac?
Waxa ugu hore horta laga faa'iidi karo waa newska beryahan socda in shidaal laga helo dalkeena. Norway shidaalka qaniga ku yihiin. Norway waa dalka adduunka ugu horumarsan markay noqoto shidaal soo saarista. Marka cilmiga shidaalka marka in mataqaanaa laga keeni karo dalka Norway, maadaama ay yihiin dadka adduunka ugu qanisan oona yaqaana weliba cilmiga badda sida malaayga oo kale. Norway runtii waa dalka adduunka ugu horeeya markay noqoto cilmiga badda, waa guud ahaan waaye. Midda labaad oo soo xigta waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano isheeg energyga qaabka ugu fudud ee mataqaanaa loo saari karo energyga ama oo looga dhali karo weliba qoraxda. Waa iyadana muhiim waaye, waayo haddii adiga shirkad rabta inaad asaasto, waa kuu muhiim inaad hesho mataqaanaa energy ama koronto ama tamar oo mataqaanaa aad u raqiis ah oo runtii fududay kartana wax soo saarkaaga. Haddii laakiin taa ay adkaato, dabcan waxay ku noqonaysaa caqabado shirkadaha aan rabno inaan asaasna markay tahay dalka hooyo.
Dhinaca waxbarashada, cilmi ahaan Norway maxaa iyadana laga faa'iidi karaa?
Norway runtii waxyaalo badan laga faa'iidi karaa. Dhinaca caafimaadka waxay ku fiican yihiin cudurro badan runtii, sida TB da si loo daaweeyo kale. Markay noqoto cilmiga badda, waa kuu sheegaba hadda.
Culumta sayniska ka waran?
Aad iyo aad waa waxyaalo ay ku fiican yihiin ba Norway. Waa sida badda, cilmiga badda weliba aad taas iyo cilmiga guud markay noqoto xagga caafimaadka. Teknolojiyadda runtii iyadana ma sheegin maanta maleyna, laakiinse wadan waxaa Norway waxaa degan ba 5.4 milyan. Isgaarsiintiisa iyo dowladda, xitaa xiriirka dowladda, waxaa laga yaabaa inaa arkin qof arkin baa laga yaabaa, oo wax dhanba system ama compuuteraad waaye, waa digital waaye.
Kuu sheegay.
Waa dal iyo asaga dhanba almost laga wada dhigay digital. Marka iyadana waa cilmi kale oo runtii laga faa'iidi karo, qaabka iyo habka ugu fudud oo wax walba iskugu xiri karo, dowladda ha noqoto iyo shacabka ha noqoto, iyadoo system ah oo digital ah oo la hubo xogta inaysan bixaynin. Taasna waa wax laga soo minguuri karo.
Waayo, Soomaalida qurub joogta aad waxay uga cabtaa inaanay xiriir fiican la lahayn safaaradaha markaas wadankooda danjirayaasha ka ama safiirada marka wadanka jooga. Adinku reer Norway markaa tihiin, Norway aad joogtaan, safaaradda Soomaaliya gacan maxay la-eg baad ka heshaan?
Safaaradda Norway markay noqoto de waa labadii mar baan qabanay kulmadii haddaan qabanay, 27-dii Janaayo iyo 15-kii May. Labadaba safaaradda waxay nalahaayeen, way nala shaqeynayeen. Marka wada shaqeyn waan leenahay safaaraddeena Norway. Iyagana runtii waxaa rabnaaba inaan u noqono facilitator, qaabka ugu fudud ee mataqaanaa waxay iyaga rabaan naftirkooda in ay ka fuliyaan Soomaaliya iyo dhalinyarada ay mataqaanaa u wadaan, ama si guud ahaan dowladda ay u wadaan, in mataqaanaa anakana aan u fududeyno.
Fududeedaan.
Aan si fiican ula shaqeyno.
Way jaaliyadaha kale ee Soomaalida ah ee ku nool reer Yurub midna qaba adeegyada wanaagsan ay helaysan idinku intaad xogayso?
Dadka horta way kala fikir duwan yihiin, laakiinse inta hadda markii aan aasaasnay ilaa hadda runtii aad iyo aad taageero fiican iyo runtii positive energy, dadka dhan inay runtii dad na taageerayaan, ay aaminsan yihiin inay tahay tallaabo fiican oo la qaaday xagga loo qaaday mustaqbalka. Weliba waxaan ka hadlaynaa hadda maahan, kama hadlayna sanad iyo 2 sano, waxaan ka hadlaynaa 5ta sano ilaa 10ka sano soo socda, insha Allah, qaabka loo bedeli lahaa ganacsiga dalkeena hooyo.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Ugu dambeynta, Ismahan, baaqa aad u dirayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee raba inay ganacsiga kusoo biiraan muxuu yahay?
Fakar, idea ka fakar, si fiican u fakar, sabar badan yahaw. Ganacsigana mar walba ma ahan inuu hanti badan kaaga baahan yahay ama lacag badan uu kaaga baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay wax la dhaho creative idea, inaad la timaadid ideagaas aad gadi kartid ama aad juhdi geli kartid oo soo bandhigi.
Waayo, waa mahadsantahay labadiinu. Waxay ahaayeen Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulqaadir, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Soomaalida dalka Norway, iyo Ismahan Axmed Maxamuud oo xubin ka ah guddiga ama rugta nabadda rugta ganacsiga Soomaalida ee dalka Norway.
Waxay qayb ka ahayeen barnaamij ay qabanaysay Kalsan TV oo wareysi gaar ahay. Barnaamijkan kiisa xigeenka kulan doona waxaan ku dhaafeenaa saasiyo amaana.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.